Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ah ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka aan matelno oo deegaankaas iyo gobolka Banaadirba ku nool inaysan jirin wax dagaal ah iyo wax qorshaa oo qorsho dagaal ah oo ku wajahan in deegaankaas iyo deegaanada kale oo la midka lagu qaado. Waxaan ka xunnahay ereyada xanafta leh ee colaadda xambaarsan ee ay isticmaalayaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta walaalaheena, taasoo ah mid aan laga filayn dad mas'uuliyiina. Runtii, sida aad la socotaan, maalmaha kan shalay iyo maanta iyo xalay waxaa jiray dad xildhibaano iyo siyaasiyiina oo annagu aan markii hore ixtiraam iyo odaynimo badan aan u haynay oo deegaankaas ku laalaabtay arrin hoos loo mayri karo oo aan u baahnayn in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, in la abuuro wixii 30kii sano aan horey usoo tijaabinay inay maalmaha kan ay ka wadeen deegaankaas. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno, walaalayaalow, deegaankan waad ogtihiin xasiloonida iyo nabadda la haysto wixii laga soo maray. Waxaan idinkula talinaynaa oo idiin soo jeedinaynaa, saaxiibadan baa tihiin, inaynan dadkaas maatada in lagu dagaalamo oo abaabul la sameeyo lagu barakicinayo dadkii idinku aad matalayseen inaysan wanaagsanayn. Annaguna waxaan hadda halkaan isugu nimid inaan arrintaas dadka shacabka aan u sheegno inaysan jirin wax colaada iyo wax mataqaanaa barakicina iyo wax inaba ha la ekaatee qalbi xumaa inaysan ka jirin dhanka dowladda. Waxyaabaha yararkaa oo jira oo maalmaha kan kiiskii ninkii jananka ahaa oo gobolka Banaadir ka ahaa taliyaha oo xilka laga qaaday, inaan arrintaas annagu aan u istaagnay inaan xallinno, dowladduna aysan qorshaheedu ahayn in dagaal lagu wajaho arrimaha kiiskaas, in dagaal lagu wajaho dowladda qorshaheedu inuusan ahayn. Prime ministerkan kala fadhiisannay. Runtii waxaan u sheegaynaa dadka gobolka Banaadir ku nool inaan annagu aan dadaal dheer ku bixinay arrintaas. Prime ministerku gaar ahaan isaga ayaa ku matela, maxaan ku dhahdaa, power sharingka dadka uu ku matalo ka mid yahay dadka deegaankaas ku nool iyo janankaba isaga ayaa si gaara u matela. Mana ogolaan karo wax sharaftiisa iyo deegaanka dadka shacabkaaba xadgudub ku ah. Marka war-saxaafadeedkii annagu aan soo wada saarnay oo aan ku midaysnayn intaasuu ahaa.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan baaq uga jeedino bulshada gobolka Banaadir degan, gaar ahaan bulshada xaafadda Hodon oo maalmahan culaysku saaraay, qaas ahaan soona Shirkole. Walaalayaal, Ilaahay nabad hana siiyo. Waxaan idin leenahay nabad ku seexda. Cid duulaan idinku soo ah oo xagga dowladda aan matalayno ka socotaa ma jirto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas'uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas'uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaaddaa ay dadka dulgeeyeen. Colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn ayna yaqaaniin. Waxa la isku hayaa ma ahan wax qof kaliya uu leeyahay, waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeydana qof gacan maroojis ku keeni kartaa ama ku qaadan kartaa ma jirto. Waxaa lagu heli karaa oy ummadda ku deeqdaa wada hadal, is-afgarad, is-ixtiraam, isla ogol. Marka dadka xiisadda kicinaya oo dadka shacabka qalqalgelinaya, dadkaas Ilaahay ha uga cabsadeen. Dadka mas'uuliyiinta ah ciidanimada darajooyin ka gaaray oo sheeganaya, ayagoo darajadaa sheeganaya, inay dadkii maatada ahay oo la rabay inay wakhtiga kuleylka ay dhibaatada la qaybsadaan oo kuwa aan afuri karin afur siiyaan, Oo kuwaan iskoolka aadi karin ay ka bixiyaan colaadda dulgeeyana, waxaan leenahay nasiib darro ayaa halkaa ka muuqata. Dib uga laabta arrintaas, Ilaahayna uga tooba keena.
Waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah. Kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwa rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynaya. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, ka soo bilaabay Cadaado, ka soo bilowday nabad sugid, soo martay, academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sidau yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto, xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtida kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn, ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusha, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan idinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo. Meeshiina ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay ka cabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay, xasuusta.
Waxaan marka hore leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ramadaan kariim meel kastay joogaan. Waxaan halkan runtii ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inaan maaragtay aan dhib uusan ka dhicinin deegaanka Shirkole oo runtii maalmihii u dambeeyday ay ka taagneed xiisad colaadeed. Waxaan ognahay runtii in colaaddu aysan qiimo lahayn oo runtii aysan hayn wax wanaagsan. Waxaan qof kasta oo Soomaali ah ku baraarujinayaa inuusan ka shaqaynin colaad. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay iska kaashtaan meel kastoo joogaan nabadgelyada iyo maaragtay iyo deganaanshaha inay iska kaashtaan. Waxaan dowladda aan ka mid ahay ugu baaqayaa iyadana inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed, waayo meelaha laysku hayaaho waa ka mid. Runtii waxaan leeyahay maaragtay arrimahaas waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadka si consensus ah ay maaragtay siyaasadda uga qayb noqdaan loona ogolaado. Waxaan dhinacyada ishaya ugu baaqayaa in ay dib uga degaan wax kasta oo kalifi kara colaad iyo amni iyo xasilooni darro.
Caawa waxaan ka hadlaynay arrimaha nabadda iyo sidii ma taqaannaa dowlad iyo shacabba looga shaqeeyo nabadda. Waxaana rabnaa insha Allah in aan nabadda ka wada shaqeyno. Dowladeennana waxaan rajeyneynaa inay insha Allah horseed noogu noqoto, annaguna aan insha Allah wanaaga iyo nabadda ka shaqeyno. Insha Allah haddee nabadda inaan soona wada dhoweyno kana wada shaqeynaan diyaar u nahay insha Allah. Sidaan uga shaqay lahaynaa in insha Allah gacan laga wada geystaan soo dhaweyneyna.